Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada oo walaashiina idin soo dhaweynaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiirigelinteena inoo socotay baan insha Allah inoo halkeeda inooga sii wadaya. Walaalahayga qaaliga, ballanteena waa share garaynta iyo subscribe-ka insha Allah, like-ta insha Allahu tacaala, like-tana noo saara channelka, walaalayaal. Maasha Allah, maanta hargaargab yar iyo ma garanaya waxbaa yarahaayo, raalli noqda. Iyo summerka, markuu summerka imaado, xogow dadka waxaa ku dhaca wax yaroo allergy ama samboorkeena. Wixii samboorkaan aan naqaanay markaan wadanka joognay, samboor baa haye, samboor baa haye maan dhihi jirnay markaas dabaysha xilligeeda ay tahay iyo, laakiin ma ahayna. Waa waxaan dadkan ay xasaasiyad u yaqaanaan oo wax dhib badan ah, wax dhib badan xilliyada kuleylaha oo kaleeto iyo xilliga uu maaragtay roobka intuu boodhka kiciyo, markaasoo kale aan aad baan ugu xanuunsan jiray wadanka. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Walaalaha cusub waan idin soo dhaweynayaa, walaalahayga horey noola sii joogeen, maasha Allah tabaaraka Allah, noola sii jooga. Waa dhiirigelinteena walaashan qaaliyo ay idiin soo gudbin jirtay, maasha Allah. Maanta walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan ka hadlo comment yar oo gabadh walaala soo qortay oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo aada iyo aada maaragtay ugu gabdhaha ugu fiican inay maaragtay fahmaan, oo ah waxay tiri: "Hooyadaana ha hayse, haybin bay kaaga baahan tahay. Hooyadaana ha kuu hayso xoolihii ama lacagtii, haybin bay kaaga baahan tahay." Videogii hore oon kaga hadlayay gabadhu inay maaragtay wax dhaqaaleysato oo ama waa laga dhiman karaa, ama ninkeeda wuu maaragtay, adduunka waa lagu kala yaaci karaa, wax walbaa dhici karaa, ama isagii baabaad garab istaagaysa, waxbaad isla qabsanaysaan haddaad, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa cibriga idinku simo. Taas aan ka hadlayay hoos kusoo qorto, waxay tiri: "Walaa hooyadaana ha noqotay, haddii ay yacni wax kuu hayso, haybin bay kaaga baahan tahay, hooyadaana ha noqotay." Marka waa runteed. Ilmahaadana, ilmahaygana waan ku barbaariyaa inaynan weligood ku tashanin adduunka intay ku nool yihiin. Annagaa ugu dhow hooyadooda iyo aabahooda, inay nagu tashanin, inay ku tashadaan naftooda keli ah. Waxay u qabsan lahaayeen inay wax qabsadaan, inay naftooda ku tashadaan, inayna qof bini aadana ayna ku tashanin. Intay yaryar yihiin waad kabaysaa ilmahaada, wuxuu u baahan yahay waad u sameynaysaa. Hadduu baabuur inuu barto u baahan yahay waad baraysaa, hadduu jaamacad inuu gala u baahan yahay waad u sameynaysaa, hadduu wax walba oo isaga uu kaaga baahan yahay intuu yaryahay waad u sameynaysaa. Laakiin mustaqbalka waa inaad ilmahaada aad u dhisto oo aad tiraahdo: "Waxaan qabso, waxaan qabso hooyo, waxaan inaad qabsato weye, waa inaad dadka ka korto weye, waa inaad aadamaha baryin weye, waa inaad hadduu wiil yahay aad tirahdo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inaad qeyrka aad wax la qabsato, waa inaad nin kula mid aho ragga aadan dib u fiirinin. Gabadh hadday tahayna, way macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha adduunka ugu fiican waa inaad noqoto, waa gabadh wax qabsatay inaad noqoto, gabadh horumar gaadhay inaad noqoto mayaan rabaa." Hooyadu aad bay muhiim u tahay inay ilmaheeda ayna ka dhisin inuu wax cuno oo wax cabo keli ah. Cuntada iyo cabitaanka adiga baaba uhaya intuu yaryahay wuu cabayaa, laakiin hadhow waxaa la rabaa ilmihii oo dhisanoo bulshadii markuu uu dhex galo, ilmo dhinac walba ka dhisan dee, oo aqliyan ka dhisan, ruux weyn ahaan u hadlayo markuu dadka la hadlayo, oo maasha Allah tabaaraka Allah, aqli ahaan dhisan, maskax ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, yacnihii ilmo fiican inuu kasoo baxo. Halkaas bay ka bilaabataa. Hooyo fiicanna inay guriga hooyadu ay gabadheeda kasoo hagaajiso, wiilkeedana kasoo hagaajiso. Aaba fiicano, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noqonayaa hadhowto kaaliska arago reerkiisi dhab intuu siistay si fiican u dhaqday oo maasha Allah yaroo weyn la dhaho oo kaalay arago yuu noqoni. Marka commentigaas aad buu ii cajabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inaad maaragtay, waxay ka hadlaysaa inaadan ilmahaadana aadan u daba fariisanaynin noloshaada, xaajigaada ama ninkaadana aadan u daba fariisanaynin. Haddii yacnihii aada xaaji leedahay, adduunkan hadda waxaaba soo batay inaan laysqabin dad badan oo waxaa laga yaaba gabdho badan oo yacnihii aan reer yani aan isqabi, raggooda iyo dumarkooda xasas aan ahayn oo yacnihii ay raggoodii kala tageen inaad maaragtay ugu xidhan yihiin. Oo inaan ka hadla base ma aha dadka isqaba kaliya. Yacnihii waxaan ka wadaa, haddii maaragtay ay noqotay inaad hooyada iyo aabaha aad wax weydiisan weyday oo waalidkaadi, hooyadaadi macaaneydi aabaha xataa kaaga soo sokeysay ay noqotay, haybin bay kaaga baahan tahay. Waa inaad la hadasho. Haybintu waxaa weye waa inaad wixii doonatood qofkii la hadasho, tiraahdo: "Hebelow ama hooyoy, waxbaan u baahanahay," aad tiraadid, oo yacnihii adigoo miskiin aad ruuxii baryootanto weeyaan. Waa hooyadii macaan ahayd adduunkao dhan qofka ugu fiican uu ahaa ahayd inaad yacnihii waxeedii aad doonanayso ay kaaga baahan tahay inaad hadasho, tiraahdo: "Hooy, waan u baahanahay lacagtaas, inaad isiiso." Taas weeye haybinta. Marka waxaad adigu leedahay, laakiinse Waa waxaadi, waa hantidaadi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hantiyay macaan wey, waa midaan hooy lagaa oran, yacnihii biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Markaad adigu waxaad haysato, hantidaada haysato, adigaa gacantaada kaga dhargahaya. Maanta waxaad u baahantahay suuqaad kaga aadaysaa, sadaqa hadaad u baahantahay qofkii baad siinaysaa, adigoon yacnihii baryootobin oo qof gacantii u fiirsanin, ka fiirsanin. Ilmahaada hadduu yahay isii baad dhahaysaa, hadduu xaajigaada yahay isii baad dhahaysaa, oo haybintii bay kaaga baahan tahay, oo waa inaad ama hool lagu dhaho ama lagu diido weeyo. Laakiin kana waxaa adigu haysatay iska leedahay, waa waxa adigu go-aankeeda aada iska leedahay, oo markaad rabtana aad wax ku qabsanayso, markaad adigu rabinna aad iska daynayso weeyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, commentiga aada iyo aad ba wallahi ii cajabiyey. Waxaa weye sax weeye, waana commenti aan aada iyo aada ugu baahan ah. Guriga ha laga soo dhisay ilmaha yaryarka ah, hooyadu ha usoo sheegto. Aniga waxaan haya xitaa waa inaad i weydiisato. Waxaad adigu leedahay adigaa iskale. Hooyo, gabadh haddaa tahay, waa ina adaa u baahan, adi wax kaaga baahi badan malaha. Adiga ilmahaadu hadhowt kugu soo noqon, "Hooyo, waxna sii, hooyo, waxna sii." Waad ujeedaan hadda, waad aragtaan inta badan markay caruurtu ay yaro korto oo caruurta yaryarka ah, hooyadii iyo aabaha labadaba way aadaan. Laakiin ilmuhu markuu teenage yaro noqdo oo yaro soo koro, inta badan wuxuu u badan yahay inuu aabaha hooyada wax weydiisto: "Hooyo, waxbaan u baahnay, hooyo, waxbaan u baahnay, hooyo, lacag baan rabaa, hooyo, waxaan baan rabaa." Inta badan hooyada ay kusoo wareegeystaan, mogta. Marka aabaha inta badan dee iga leexu ku dhihi, oo dee wax la iska beeldaranaya aabuhu ma jeclo, oo Ilaahay baa sida u sameeyey. Laakiin hooyadu waxay jeceshahay inay ilmaha mar walba iskaga naxdo, oo waxaan xitaa munaasab ahayn oo iskaga iibisay iska jeceshahay. Marka hooyo waxaa rabta, waxaa fiican insha Allahu tacaala inaan barbaarinta halkaa kasoo bilowno, si ay ilmo maskaxdiisu dhisan tahay oo hadhowto aan dadka baryin oo aan, maasha Allah, tabaaraka Allah, baryo badan iyo bushi badan waa laysku nacaa. Haddaad maanta o dhan aad ninkaada xitaa ka daba jijiiqdhado, gabadha reerka ah xaas kale, aad maanta o dhan tiraahdo "Waxaan baan u baahnay, waxaan aad u baahnay, waxaan", hadduu haya xataa oo uuna waxba kaa hagranayn, marka dambe uu kaarahsanayo, ma ogtahay? Maanta o dhan aad tiraahdo "Lacag baan rabaa" iyo "Waxbaan rabaa" iyo "Waxaan baan u baahnay, waxaan baa reerka ka go-ay" iyo "Waxaan baa kan", aad maanta o dhan ku hayso, wax jiiq jiiq badanoo maanta o dhan yuusaysaad noqonay, ma ogtahay? Waxaa la rabaa inaad qof isku tashaday noqoto. Haddaad xataa lacala aad xaas tahay oo guri aad joogto, intaad maaragtay maanta o dhan waxbaa go-ay, waxbaa reerkii wixii u farsamay u kala habee. Adiga waxaad ka kala habaysan karta, ka kala dhigan karta, ka kala dhigo oo aad guriga iyo reerka u hayso. Wixii maaragtay isku filaysii, waxaan markaa laga maarmeynin oo u baahan tahay inay la haybiyo oo ama la dhaho waa loo baahan yahay, ka qaado oo ku noqo. Laakiin inta badan waxaa iska ilaalisaa baryada badan iyo bushiga badan, waa la isku nacaa, aad bayna u xuntahay, mana fiicna. Wallahi aad baan u nacbay anugu inaan baryootmo, been idinma sheegay. Dadka waxaan ahay aad ka dhintay inuu qof bini aadan wax weydiisto. Yacnihi labada qof ee isla nool waa qasab wax way isweydiisanayaan, laakiin inta badan waan ka dhintaa, waan inaan isceliyo waan jeclahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, commentiga quruxda badan baa maanta aan soo qaatay oo nooga dhigay cashirka, walaalahayga qaaliga ah. Tusaale noolna gabadhaas inoo ah, waa runteed, maasha Allah. Haybintu waa waxun weeyo inaad wax weydiinta maanta o dhan weydiisato. Hooyadu waad aragtay ilmaha maanta o dhan maalayacniga wax weydiisanhayay iyo ilmaha yacnihii laga yaabo caruurteeda iyada ay dhashay baa kala baryo badan ama kala haybin badanoo isii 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 maanta o dhan. Ilmo waxaa iska jira maalayacni, wax maalayacni iska jecelo, maanta o dhan waxbaan internetka ka dalbanayo, waxbaa soo baxay ku haynay. Iyo ilmo, maasha Allah, tabaaraka Allah, laga yaabo inuuna wax badan ku weydiisanin oo maalinku wax ku weydiisto. Labadaasabaad kala saaray oo hadhowto midka muhiimadaad saaraysa aan mar walba waxba ku weydiisan jirin ee aan baryada badnayn ama aan siida badnayn. Qofkan kaleete, ilmahan kaleete ee mar walba jeclaa inuu waalidkii wax isii dhaho oo baryadiisa badnayn, inta badan waxaa laleeyahay "Joog, maya, adiga ma hadda joog" baa lagu dhihi. Marka baryada badan marnaba ma fiicna, ama waalid isku noqda, ama dad isqaba isku noqda, ama dad isdhala isku noqda, ama walaalo isku noqda, wax fiican ma aha, waa waxun weeyaan. Inta badan maaragtay inuu qofku isagu gacantiisa wax ku qabsado oo wax kula soo baxo oo wax kusoo saarto, wax ku dhaqaaleysto oo wax ku habaysto oo wax ku kala basarsado aada iyo aada u fiican. Inay hooyo maanta o dhan baryootanto oo yacnihi waxay sii dhahdo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley isku soo aruurintii waxaa weeyaan commentiga waxaa laga wadaa inuu qofku isagu isku tashado oo uuna qof bini aadan ah u hoos imaanin. Waxa uu rabo adduun iyo aakhiraba, waxa aad rabto inaad qof bini aadan u daba imaanin, ama hooye ha noqoto, ama aaba ha noqoto, ama walaal ha noqoto, ama waxa ilma aad dhashay ha noqoto. Siiba dee hooyooyinkan ka hadlaynaa, inta badan waxaa dadka hoos fadhiya waa hooyada una ee dadka ku tashada.
Raggu de Ilaahay baa, maasha Allah tabaaraka Allah, de ka dhigay mas-uul oo mas-uuliyaddii Ilaahay saarayba markay soo dhashaanba iyagu waxooda geedahooda iyo waxooda qajajabsadaanoo waxooda way iskala soo baxaane. Waxaa lala hadlaya ee dadka inta badan hoos fadhiisatay ee gadaal ugu soo noqotay haybinta daydayda waa hooyada ama walaal wax ka daydayda. Hadhow markay dhibaato ku dhacdo ama ilmaheedii kusoo noqoto ama qaraabo kula soo noqoto ama maaragtay hooyooyinkii dadkii wadankii, hooyada markay agoontinimoodo dhibaato ay ku dhacdo, sacbada intay dhulka saarato unbay ama arxan ama adeer ama abti ilmaha ama hooyadeedii iyada dhashay iyo aabaheed bay gadaal ugula soo noqon jirtay ilmaheedii iyo wixii oo dhan iyadoo. Laakiin hadday marka hore wax qabsan lahayd oo hooyo wax qabsatay oo waxeedii maaragtay wax ka samaysatay oo indhaha indho dheer lehoo wax garad ah oo himiliya hiigsi leh hadday tahay, waxunbay uun adduunka intay ka jaafjaafato. Ilaa adduunkan iyo wixii ku dhex jiraba ina aadamaa la siiyey, ina aadamihii la siiyey unbaad adigu kamid tahay, moogtahay. Wax gooni ah kuma tiido adiga, wax kaa macninaya ama kuu diidayo ma jirto inaad wax tabcato ama aad wax yeelato oo aad wax kasbato. Dad badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ku baraarugsan oo Ilaahay uu waafajiyena way jiraan, oo gaal iyo islaamba ha noqdee, oo wax qabsaday oo adduunkan iyo wixii dhex yaallaba ka faa'iidaystay, wixii kaga soo hagaago. Ilaa wax walbaba Ilaahay qayb buu qof u siiyey, wax buu qayb kuu siiyey oo inaad ka qaadata adduunkan, isagoo adduunka oo dhan wixii dhex yaalla. Haddana idamka Ilaahay wuxuu Ilaahay kuu qadaray waad ka qaadan, laakiin u dhaqaaq oo maaragtay tallaabadii qaad oo qabso oo maasha Allah tabaaraka Allah xisaabtan oo waxaad dadaadinaysa jooji, oo deyntan iyo qashinkaad qaadaysa jooji, naagahan iyo balaayadan iyo waxaan isdaba yaacaya iyo deyntan iyo sii qaad iyo hiblaa timid iyo hiblaayo qaadanayo, maanta dirac baa soo baxay iyo aroos baa la aadahaya iyo waxaasoo dhan intaad iska joojiso, adiga dantaada ku mashquul, si aadan haybin iyo baryootan iyo bini aadan kale gacantiisa aadan u gelin, oo ay sharaftaada iyo sharafta ilmahaada iyo sharafta adiga maaragtay aakhiradaada iyo adduunkaadaba. Qofka baryada badan aakhirada xitaa, aakhira xitaa waa laga dayriyay oo ma fiicna maanta oo dhan dadka dhiba. Haddaad maanta oo dhan qof aan xitaa haynin aad barida ka warrano, baryada haddaad barato baryada waa tuugsigoo kale. Maanta o dhan waxaad doonaysaa inaad waxaadan adigu soo shaqaysanin aad iska qaadato oo maalayacni iskaga daadaadiso. Xitaa haybintaasay soo gelaysaa ee aabihii hooyadii hadday waxay kusoo dhideen maanta o dhan adigu aad damcdo inaad intaas ka qaadato, aad diraca iyo waxaad la ordaysa aad soo siisato, ama odaygaadaba kasoo qaada isagoo soo dhidido, laga yaabo intaad aragtay uu soo rafaaday inaad keen tiraahdo dirac iyo waxaa imaaday maanta daah iyo roog baa imaaday keen, aad maanta ku hayso. Dee waa iskula ciloobeysaan, waadna isku dagaalaysaan. Ila qofku waa uu dhidi, uu soo dhididay, waxaan uu kusoo daalay, isagaa soo tabcaday, isagaa soo shaqaystay. Wixii markaa isaga kaaga qorsheeyey ama hooyadu ay kaaga qorsheysay unbaa lagu siinayaa. Wax gooni oo adigu aadan lahayn ma qaadanaysid, ma ogtahay? Marka kan adigu aad leedahay waa biyihii sacabadaada lagaga dhargaayo. Biyaha markaad ooman tahay, maaragta, gacanta haddaad ku cabtay, haddaad weel ku cabtay, isku mid maaha. Markaad gacanta ku cabtaad waa dhargi, laakiin markaad intaad koob soo qaadata aad ku cabtay adoo ooman, waxba kuma taraysaba. Marka biyo sacbadaada laga dhargaabay Soomaalidu tiri. Mahmahadaana waa mahmah dhab ah weeyaane, waa inaan siday tahay u qaadano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, intaan video one video lamida ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi.